Wiilasha Kumaandooska Gorgor ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo wixii la ogaa ka dhigay Bariire markana waa Awdheegle. Waxaan ku hayaa warar cusub oo soo kordhay iyo tirada Al-Shabaab looga dilay halkaas oo sii korortay saacadihii ugu dambeysay. Maanta iyo Shabeellada Hoose, Gorgor iyo sidoo kale saraakiishooduba casharada ay ku qorayaan gobolkaasi ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Gobolka Shabeellada Hoose weli waxaa kasii soconaya gulufkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Tiro badan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay markaan isla qaateen inay isaga sii baxaan aagaga hoostaga deegaanka lagu magacaabo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib awooddii ay loodin waayeen ee 15 maalmood hortaagnaayeen, balse ugu dambeyn laga saaray. Godadkii ay qoteen way ku jiri waayeen, dhul iyo sidoo kale cirba waa lagala dagaalamay. Si buuxdana gacanta dowladda Soomaaliya Bariire shalay ay usoo gashay. Kaliya hadda waxaa harsan deegaanka lagu magacaabo Awdheegle in iyaguna saldhigyadii iyo sidoo kale xarumihii halkaas ku yaalay si buuxda inay gacanta dowladda Soomaaliya iyaduna markaas soo gasho. Waxaa sidoo kale deg deg loo dhisayaa buundooyinka kooxda Al-Shabaab ay qarxiyeen ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dharbaaxadii ugu kululeed kooxda Al-Shabaab ayaa ku gaartay deegaankaasi muddo dheer, iyada oo maalmihii ugu dambeeyay Hiiraan iyo meelo kale oo ka mid ah kooxda deegaano badan ay la wareegeysay. Laakiin wixii shalay kula dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxay dib u xasuusinaysaa wixii kooxda ku dhacay sanadkii 2022 ilaa 2023, xilligaasi oo tusbaxa markaasi xargaha gooste uu noqday guuldarrooyinka kooxda Al-Shabaab soo gaarayay. Ciidanka Gorgor ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Uganda ee markaasi howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM qaybta ka ah ayaana kaalinta ugu weyn ee howlgalkan qaatay. 180 xubnood ayay dowladda Soomaaliya sheegtay 15kii maalmood ee lasoo dhaafay duqeyn iyo dagaal toos ah in kooxda Al-Shabaab looga bedelay halkaasi. Ciidanka ayaa hadda geedihii cambaha ahaa, geedihii liinta ahaa, noocyadii kala duwanaa ee khudaarta dhulkii doogga ahaa udgoonaa ku naaloonaya, kadib markii gacantooda iyo sidoo kale rabbigooda oo ay kaashadeen ay ku suurto gelisay in kooxdii Shabaab ahayd ay ka saaraan deegaanka lagu magacaabo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, horena looga saaray waa markaas Sabiid iyo sidoo kale Caanood. Awdheegle ayaa iyaduna xigto oo iyaduna kooxdu aysan kusii dagaalami karin sida muuqanaysa oo ay kasii hulali karayaan. Miinooyin iyo waxyaabo kale ayay kooxdu qorsheynaysaa, laakiin ciidamada si buuxda ayay sheegeen inay uga feejigan yihiin, deg degna uusan ku jirin oo howlgalkanba maadaama magaciisa uu yahay mid ka aamusan, iyada oo la aamusan yahay haddana kooxda dhulka ay qabsatay dib looga saari doono. Si weyn ayaa loo bogaadiyey guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo hooyeen. Xasuusnow, ciidanka Bariire qabtay Awdheeglena hadda inay qabtaan waxba aysan u jirin. 1dii bishii May ee sanadkii 2019 isla ciidankii xoreeyay ayay ahaayeen. Inta badan guutadan 17aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya Shabeellada Hoose ayay xooggeeda ka howlgashaa, aagga Janaale ilaa iyo deegaanadaas isku teedsan ee gobolkaasi ay inta ugu badan ka howlgashaa, halka guutada 18aad iyadana ka howlgasho Mudug iyo sidoo kale Galgaduud meelo ka mid ah oo Xarardheere iyo Wisil iyo dhulkaas ay inta ugu badan ka howlgalaan. Guutooyinka kale iyaguna ka dambeeyay sida 19aad iyo sidoo kale 20aadna meelo ka mid ah Shabeellada Dhexe ay iyaguna markaasi joogaan. Laakiin guutadan waa guuto si weyn loo ammaanayo, ururadeeda shanaad iyo sidoo kale afraad aan iloobin wayaan la xaqirin wiilasha 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna howlgalkan kaalin mugle ka leh, isla markaana rag qiimo badnaa dagaalkan ay uga geeriyoodeen 15kii maalmood ee uu soconayay, welina kuwo kale oo markaasi aad u qiimo badan ay dagaalamayeen. Ilaaha u naxariista, 14-ka Oktoobar waa ciidankii uu hogaamin jiray Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fari oo ahaa sargaal military oo Shabeellada Hoose caan ka ahaa, laakiin gacanta nin hubaysnaa ku baxay oo weli baaritaankiisa si buuxda aan loo soo saarin. Macluumaadka, wararka iyo wax walba soo kordho halkan isku hay.
Hor dalcadda deexda la arkaa geedaha ku dhex jira.
War dalcadda deexda la arkaa, geedaha ku dhex jira.
Yani waxaa dhacay Wala arko.
Igu dar. Igu dar, igu dar, igu dar.
Yani waxaa dhacay Wala arko.
Igu dar. Igu dar, igu dar, igu dar.
Xud.